Badhasaabka gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi Muuse oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa halkaasi kusoo bandhigay lacagtii qaadhaanka guddida abaaruhu ugu tala gashay dadka abaaruhu saameeyeen ee degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag iyo Ceergaabo. Badhasaabka ayaa halkaasi kusoo bandhigay sida uu qorsheeyey lacagtaasi.
Waxaanu joognaa xafiiskii gobolka. Waxaan jeclahay inaan kelmad u mariyo guud ahaan bulshada gobol Sanaag, gaar ahaana maamulada degmooyinka Ceerigaabo, degmada Ceel Afweyn iyo degmada Gar Adag. Sidaa ka warqabtaan, waxaa deeq taakuleynta abaaraha ee heer qaran inaga soo gaadhay qadar lacageed oo dhan 167,000 oo dollar. Qadarka lacagta ah oo loo qorsheeyey in lagu sameeyo biyo dhaamis dadka ay abaaruhu saameeyeen. Annagoo ugu mahadnaqaynaa cid walba gacan ka geysatay, sidoo kale mahad gaara ku siinayna dowladda Somaliland inay u abaabulan tahay, inay ku talagal ka yeelatay arrimaha abaaraha ee dadkeeda ku iman doona, qorshahana lagu sii daray miisaaniyadda heer qaran iyo wixii muxsiniini bixiyeen ee gaar ah ee lagu darayba. Ilaa maantana hay-ado caalami ah oo wax buuran oo la sheego soo kordhiyay aanay jirin, laakiin muhiimadu tahay inay wixii Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu talagashay dadkeeda ay weli u wado. Waxaa naga soo gaadhay deeq ahaan 167,000. Gobolka Baran oo degmada Dhahar iyo Baran ah, iyada waxoodii gaar baa loogu reebay. Saddexda degmona annaguna gobol ahaan aan usii qaybinay. Laba kelmadood baan rabaa inaan u sheego guddida abaaraha ee heer degmo, annagoo guddoomiye ka guddida abaaraha ee heer gobol. Saddexda degmo xubin ka mida guddida abaaraha ee heer degmo iyo guddoomiyaha degmada waxaa looga baahan yahay marka uu ogaado cadadka lacageed ee uu haysto inuu qorshe usoo samaysto, qorshahaasoo ku fadhiya inta booyadood ee lacag ahaantaa uu isticmaalayo, lacagtaa inta booyadood ee uu isticmaalayo iyo work plankeedii, timekeedii leh, specificationkaasuu soo gudbinayaa. Time work plankaasaanuna anaguna ku siinaynaa lacagta. Lacagta work planka lagu siiyana guddida heer gobol waxay dabagal iyo hubin iyo, maxaanku dhahdaa, inay wixii ay soo qorteen si saxa u baxeen intaba ay ku dabagelaysaa guddiyada abaaraha ee heer degmo. Iyagaana u xaq leh inay, maxaanku dhahdaa, hubiyaan oo dabagalaan, oo awood ahaanna u leh, oo aanu heer gobolna awood ahaan u siinay. Guddida abaaraha heer gobol oo ka kooban laba isuduwe, oo isuduwaha wasaaradda biyaha iyo isuduwaha qorsheynta iyo saddex ka tirsan culimaa udiinka gobolka iyo anigoo chairman u ah, lixdaa xubnood baa ku ah dabagal qorshayaasha ay soo samaystaan. Sidoo kale degmana lacagta ma siin doono ilaa ay qorshaheeda ka keento lacagta sidanaan wax ugu qabsanayaa ah ama sidanaan biyaha ugu buuxinaya ah. Sidaa aawadeed waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso cadadka lacageed ee aan u kala qaybinay wixiina soo gaadhay. Markaan ku horeysiiyo degmada Ceerigaabo, 47% baan u qoondaynay, taasoo lacag ahaan noqonaysa $78,490. Degmada Ceerigaabaa leh. Waxaa laga rabaana qorshe howleedkeedii ay biyodhaamis dadka ugu sameyn lahayd inay soo qorato. Intaasoo load bay noqonayaan, load walbana qiimihiisu waa nooca, sidaa ha laygaga warhayo, markaasaa lacagtana la siinayaa. Ceel Afweyn 31% bay leedahay, lacag ahaana dhan $51,770, taasoo iyadana sidaas si lamida laga doonayo qorshe howleedkeedii, dhawaaq ahaana aanu ku gaadhsiinayno, xilligaana lacagta ku wareejin doono meel madala insha Allahu. Gar Adag 22% bay leedahay, lacag ahaana dhan 36,740, iyadana sidaasi lamida waa laga rabaa qorshe howleedkeedii. Degmooyinkana aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan iyo isku xidhka heer gobol ee aanu ku wada shaqeyno. Tanina waxay sii xoojinaysaa insha Allahu isku xidhnaanta iyo wada shaqeynta gobolka iyo degmooyinkiisa. Waxaan rajeynayaa inay qorshe wanaagsan noola iman doontaan.
Waxaan rajaynayaa inaad dadkiina u naxariisan doontaan, si cadaaladi ku jirtana dadkan waxaan u gaadhsiin doontaan biidnillaahi kariim. 170 iyo 167-dii kun ee naloo dhiibay sidaasaan insha Allahu isku dhaafinaynaa, qorshe ahaana aanu ku shaacinaynaa. Waxaanuna insha Allahu meer walba ka saxiixi doonaa form lacagta cadadka lacageed ee lagu wareejinayana waa nagaa sii sheegnay, maayar waliba wuu haystaa nuqulkiisa.
Kusoo wada duuba, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland goboladii uu safarka ku marayay ee gobolada bariga Somaliland ayaa gobolkani Sanaag uu ahaa gobolkii ugu dambeeyey uu ku wareejiyey qaadhaan lacageed, kaasoo noqonaya gobolkii ugu horreeyey ee soo bandhiga sida uu qorsheeyey qaadhaankii guddida abaaruhu soo gaadhsiisay dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.